Weynihii labaad ee uga socday beesha Tanaad ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa lagu soo gabagabeeyey halkaasi. Warkaa waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariyahayaga Ciise Xasan Ciise.
Shirweynihii labaad ee beesha Tanade uga socday degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa soo xirmay, waxaana ka soo baxay shirka bayaan ay si wada jira u soo saareen waxgaradkii ka qayb galay shirka. Shirweynaha labaad ee beesha Tanade oo ka furmay degmada Galdogob 18-kii bishii lixaad 2016, islamarkaana socday muddo 2 isbuuc ah, ayaa waxaa ka soo qayb galay ergooyin ka kala socday gobolada Bari, Nugaal, Gardafuul, gobolka Mudug iyo dalka dibaddiisa. Beesha Tanade ayaa u dooratay isimka guud ee beesha Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed, waxaana ku dhawaaqay doorashada ugaaska cuqaal uu ka mid yahay guddoomiyaha guurtida Sheekh Maxamuud Yuusuf Muuse.
Marka horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ehelada meeshaas ugu timid, nin walba anagoo darajadiisa ku salaamhaya. Shirkaani hadda wuxuu soo socday muddo bil ku dhow. Wixii lagaga heshiiyey maantana ay gabagabadiisa joogto. Waxaa lagu heshiiyey oo golahan lagaga heshiiyey Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed inuu yahay ugaaskii beesha.
Tanada wuxuu isku raacay Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed inuu sidaasaa loo doortay, annaguna sidaasaan markhaati ka nahay.
Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed baa Tanadee doortay, majaroosi ku doortay. Intii ku dhawaaqday iyo intaa ayiday saas weeye. Dalka iyo dibaddaba sidaasaa looga war helay.
Ugaaska waxaan leeyahay, xilka aad qaaday awalna aad bahaysay, Ilaahay ha kuu fududeeyo, ha kula garab galo. Sidii horeba loo sheegay, waxaan leeyahay cadaaladda baana deeqda.
Inuu ugaaska guud ee beesha Tanada Daarood inoo noqdo Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed. Annagu dad bini aadamka ama dadku waa unug unug weeye. Unugteeda isimadu runtii waan u baahnayna guddoomiye, waana tabaynay muddo. Waxaan leeyahay ku soo dhawow ugaas guddoonkaagii guud ee isimnimo.
Ugaaska cusub oo la doortay, Ugaas Maxamuud, waa soo dhowaynaynaa annagu doorashadiisa. Waxaan leenahay ugaaskii ummadda u shaqeeya Allaha kaa dhigo, oo dadka si wada jira oo cadaalada Ilaahay cadaaladda ha kugu toosiyaan.
Dhanka kale, beesha Tanade ayaa si wada jira bayaan uga soo saartay shirka, waxaana saxaafadda u akhriyey bayaanka ka soo baxay shirweynaha labaad ee beesha Tanade guddoomiyihii hore ee degmada Galdogob, Cabdulaahi Siciid Ismaaciil Kayton.
Shirkii uga socday beesha Tanade muddadii u dhaxaysay 18-kii bishii lixaad ilaa 3-dii bishii toddobaad magaalada Galdogob ayaa maanta beeshu ka soo saartay bayaankan hoos ku qoran. Kow, beeshu waxay isku raacday in midnimada beesha Tanade ay tahay muqadis, ayadoo laga hortegayo wax kasta iyo cid kasta oo midnimadaas wax u dhimi kara. Beeshu waxay isku raacday in Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed uu noqdo ugaaska beesha Tanade, kaasoo buuxinaya booskii aabbihiis, Allaha u naxariistee, Ugaas Axmed Ugaas Maxamed. Beeshu waxay isku raacday inay samaysato golo guurti oo beelaha Tanade oo dhan u dhan yihiin meel kasta oo ay degan yihiin. Qodobka afraad, beeshu waxay garawsan tahay wadajirka dhalashada, deegaanka iyo wada lahaanshaha Puntland. Beeshu waxay isku raacday inaynan xaq ahayn hannaanka wax wada qaybsi ee Puntland iyo Jubbaland. Beeshu waxay gogol wada hadal u fidisay isimada Puntland iyo Jubbaland, gogoshaasoo isimada ugaasku hogaaminayo iyo guurtidu ay wakhtigeeda inoo sheegi doogaan, iyaguna ay invitationka bixin doonaan insha Allahu bilkariim. Qodobka lixaad, beeshu waxay go'aansatay inay si dhab ah ula xisaabtanto maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxayna u xil saartay guddi u qaabilsan arrintaas. Siddeed, beeshu waxay ummadda Soomaaliyeed u soo jeedinaysaa ka fiirsashada dowladnimada Soomaaliyeed ee nagu soo aadan, kuna dadaalaan sidii ay u dhisan lahaayeen dowlad mudan waddaniyad, midnimo, difaac, wadajir, ilaalisana diinta iyo dhaqanka suuban ee ummadda. Beeshu waxay taageeraysaa bayaankii nabadeed ee Dharkeyngeeye ka soo baxay, waxay ugu baaqaysaa walaalnimo iyo wadajir.
Shirweynahan ayaa beeshu waxa ay ka soo saartay qodobo dhowr ah, waxaana ay ku dooratay isimka guud ee hogaaminaya beesha Tanade, kaas oo loo doortay Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed, waxaana ay beeshu diyaargarow ugu jirtaa caleemasaarka iyo caanashubka ugaaska oo dhici doona bilaha soo socda. Ciise Xasan Ciise, Somali Channel, degmada Galdogob.